Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sirdoonka Israa'iil oo jugtii ugu weyneed ku dhacday, sheegayana xanuunka ay dareemayaan arrintaa ku dhacday, goormay ku dhacday, maxaase ku dhacay ayaan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale iyo qoladii the Board of Peace ee Maraykanka uu sameeyey oo la hadlay DP World in ay dhisto Gaza. Arrintaasi maxaa ay tahay? Sababay u dhisayaan shirkaddan Imaaraadka? Maxaa ka khuseeya dhisidda Gaza? Ayadana waa isdul taagaynaa. Trump oo goodinaya bal taagan bahasha keebka ayaan gacanta ku hayaa, sawaariikhdana way noo dhan yihiin, maxaa yeelay saacadaha ka dhiman xilliga hadda aan duubayo xabad joojinta inay dhammaato. Aan se ku bilowno hal mar Bakistan iyo walwalka haya iyo wixii ay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan iyo wasaaradda arrimaha isha wasaaradda warfaafinta. Sidaas oo kale Bakistan waxay leedahay horta waxaa aada iyo aad muhiim noogu ah wadahadalladan inay dhacaan. Iiraan waxaan ku qancinaynaa oo aan xilli walba la hadlaynaa Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan Maraykan waa diyaar, Iiraan ayaan waxaan isku daynaa inaan ku qancino inay imaato, maadaama xabajoojinta ay dhammaanayso berito Arbaca ah sida ay leeyihiin. Bakistan ka sida maadaama ay tahay dhexdhexaadiye, waxay ku dadaaleysaa in wax kale dhibaata inaan dhicin. Sidaa darteeda qaabka diblomaasiyadda aan wax u gudanayno ma ahan annaga inaan dictatoriin nahay, aan cidna qasbayno ama aan qasbi karno, laakiin mar walba waxaan ku dadaalaynaa inaan ahaano dhexdhexaadiye sida aan hadda u nahay oo kale. Marka waxaana ay ka walwalsan yihiin arrintaa inay dhammaato, waxayna leeyihiin ay ku talinayaan fadlan Iiraanay ogolaada inta waqtiga una dhammaan. Maxaa yeelay, nacam, hadalkii Trump haddaa meesha ka aadno, Trump wuxuu leeyahay waxaan diyaarinay keedadkeenna sawaariikhda oo aan ka buuxinay sawaariikh kow gantaale. Yani waxaa diyaar ah oo leeyahay aniga iyo ciidanka in aan Iiraan ku sameyno waxaan hore loogu sameyn, diyaaraan u nahay. Wadahadallada way dhacayaan, si wanaagsanayna ku dhacayaan, guul wanaagsanayna ka gaaraynaa, waa hadalka Trump. Marka la fiiriyo hadallada Trump oo ku hadlaayo, Iiraaniyiinta 100% dhinaca kale ka taagan yihiin. Iiraaniyin waxay taagan yihiin annaga marna ma yeelayno goodi iyo waa foo fadhiisanaysaan iyo macnaha waan ka guulaysanaynaa iyo maxaan ku diyaar aan nahay iyo hadday diyaar yihiin annagana diyaar aan nahay. Iiraan waxay leedahay marka macquul ma ahan marna in wada hadal noogu yeero oo wada hadalaa dabcan diyaar u nahay kada lan dhaho, haddana dhinaca kale noo goodinayo. Waxay leeyihin goodiga marka horta Maraykanka waa inuu halkaa iska dhigaa, shaarkan kibirka ah waa inuu iska siibaa, sida Iiraaniinta ay leeyihiin.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinaya duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinaya qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Dhinaca kale Iiraaniyiinta naftirkooda ma yareystaan marka la fiiriyo in ay diyaar garooween oo ay leeyihiin annaga naftirkeen diyaar aan nahay, wixii dhaca ha dhaco. Maxaa yeelay mushkiladu waxay ka taagan tahay arrin aanan jirin ayaa dhacday wadahadaladii daraad iyo heshiiskii markaasi xaba joojinta. Yani waxay tahay Maraykanka wuxuu soo istaagay waxaan cunaqabateyn saaray Iiraan, maraakibna ma geli karto mana ka soo bixi karto. Markab Iiraan oo qabtay, mid kale oo hadda laga shakisan yahay Iiraanna ciidamadiisu ay ku daateen, videoga kan ka horreeyaan dabcan kusoo sheegnay. Marka sidaa loo fiiriyo, Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annaga diyaaraan unahay inaan furno Hurmus, wadahadallada inay sidooda u socdaan diyaaraan unahay, laakiin say ku dhacaysaa annaga inaan diyaar la nahay inaan furno, Maraykankana uu leeyahay ma furaayo, anaa cunaqabateyn idin saaray? Marka cid doonaysa in wadahadalladan ay socdaan ma ahan ahaanay ku tilmaamayaan Iiraaniyiinta dhinaca iyo Maraykanka. Dhinaca kale aan u imaano DP World. DP World waa dabcan Dubai Port oo ah.
Hay-ad ama shirkad u qaabilsan Imaaraadka dhinaca iyo dekadaha caalamka, oo weliba dekado badan ay maamulaan, maraakiib kala duwan ay leeyihiin. Waxaa lagu tilmaamaa adiga gacan ka mid a gacmaha Imaaraadka oo wax ku gumaysto, macnaha ku gumaysto maa, laakiin adiga yani awooddiisa qayb ka mid ah weeyaan DP World. Marka Imaaraadka shirkadaasi marka waxay u xil saaran tahay waxyaalo badan oo mashaariic kala duwan ah, laakiin mashaariic dhismo ah inay samayso ayaa falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin wax la yaab le waa. Macnaha maxaa ka galay ilaan qoladan oo Trump uu dhisay Gaza loogu talagalay in macnaha ay nabadeeyaan sida la yidhi, oo haddana ku jira dhisitaankeeda iyo adiga dib u habeenteeda, ayaa waxay u direen DP World inay la wareegto ayada dib u dhiska Gaza. Falanqeeyaasha waxay leeyihin marka arrintan shakiyaa ku jira. DP World sheerar waxaa ku leh dabcan Maraykanka, oo sheerar badan dad kala duwan way leeyihin, laakiin asal ahaan bahashan waxaa iska leh Imaaraadka. Marka in la dhaho ayadaa loo dhiibayaa, DP World dhisaysa, macnaheed waxa weeyaan shirkadihii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil ee dhisayay ayaa cover up looga dhigayaa, si loo dhihin yacnihii oo lacagihii idinkaa aruursaday oo kale. Marka waa un isku qarin ee sax ma ahan, sidaasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin no, yani wax bay ku leeyihiin oo dhiilkan horaa looga shaqeeyey oo looga fakray camal. Siday ahaataba kolley maxay kula tahay adiga DP World ka khuseeya dhisitaanka Gaza, maadaama inaan ahayn shirkad wax dhista sida la ogyahay, yani maxaad sidaad u aragtaa?
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasalla cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahil baxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Dhinaca kale Musaad waxaa hadlay hogaamiyaha sirdoonka ama taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee David Barnea. Wuxuu leeyahay waxaa nagu dhacay jug aada u weyn, xanuun badan ayaa nagu dhacay. Waxaan lagu tilmaamay xilligii dagaalka Iiraan uu socday in jugta ay ku dhacday Israa'iiliyiinta. Waxaa laga dilay nin aada u sarreeya oo ay ku tilmaameen inuu ahaa taqriiban dahab oo kale. Wuxuu ahaa ninkaasi mid hogaamiya hoolo kala duwan oo weliba si khiyaano ay ku jirto, sirar badanna ilaalinaya, howlgallada uu sameeyana maskaxdaadaa diidaya. Waxay leeyihiin qof ibnu aadan ahaan xataa ma ahayn qofkaas u shaqeeyo qofkan laga dilay. Ogow, cidda dishay ilaa hadda lama sheegin, waddanka lagu dilay lama sheegin, laakiin xilligii dagaalka Iiraana la yidhi. Xusuusana Iiraan shalay laba ninay dishay, isbuuc ka hor ninay dishay, taqriiban 2 isbuuc ka hor kadaa mise dagaalka intuu socday waxay dishay adiga 17 qof miya meelahaasi. Almuhim, Iiraan marka waxay waday sirdoonka ay ku tilmaamayso inay xiriir la leeyihiin Musaad jawaasiista inay sidaa u daldalaysay, u dilaysay. Marka ninka ma kuwaasoo ku jiray? Maxaase dabcan xanuunka haya ama keenaya ninkan in sidaa loo sheego? Ilaan Israa'iil jawaasiis laga dilay iyo ma inaan sheegin aslanba. Weliba sida ay ku sifeeyeen ninkan waa nin dhinaca teknolojiyada si fiican u yaqaana, sidaasoo kale nin hoolaha loo diro keliya aanan ku ekaane hoolo kale iyo caqliyad kale iyo khiyaanooyin kale asagaa la imaan jiray. Macnaha wuxuu ahaa ay leeyihin sida kale haddii loo dhigo, yani ninkan hogaamiye sirdoon un ma unan ahayn, asagaa hogaamiye ahaa, asagaa fikradda keeni jiray, asagaa maxaan ku dhahay horboodayay sirdoonka Israa'iil ee halista yani howlgallada ah sameeya. Marka waxay ku tilmaameen arrintan xanuun ku dhacay. Adi maxay kula tahay Israa'iil inay ninkan usoo bandhigayso? Magaciisana M besay kusoo gaabaysay, M wuxuu ahaadaba magaca intaasay kusoo koobtay. Marka yuu noqon karaa kow, halkee lagu dili karaa ay kula tahay dagaalka xilliga Iiraan oo socda maadaama la yidhi ma laga yaabaa Iiraan inay dabcan kuwii ay dishay ay qabatay uu ku jiray? Dabcan halkee se arrintan macnaha ay ka dhici karta aan Iiraan ahayn, balsey kula tahay adiga kow? Dhinaca kale, sirdoonka Israa'iil waxyaalaha ay adduunka ku haystaan ama ay ku qabseen waxaa ka mid ah guud ahaan in ay leeyihiin qofkan ayagu u shaqeynaya xataa laazim aan inuu Israa'iili yahay oo wadankii macnaha ay haysteen Falastiin ka haysteen, yani inay uu ka soo jeedo, macnaha uu ka tago. Na Iiraani ma tahay, Yahuudi ma tahay, meeshaad ku shaqeynaysaa. Iiraani ma tahay, macnaha waxaan ula jeedaa Yahuudi ma tahay dheh, cafwan, oo Iiraani ah, halkaadaad ku shaqeynaysaa. Turki ma tahay? Ha. Yahuudisa ma tahay? Ha. Halkaadaad ku shaqeynaysaa. Ilan haddeertaanba Turkiyada waxay maxkamad saareen muddo aanan saa u fogeen Israa'iiliyiin ka soo laabtay dagaalkii Gaza. Waa Turki, Gazay aadeen si uga soo dagaalamaan, way soo laabteen, Turkiya kusoo laabteen. Turkiyada way qabatay, way xirtay.
Wadamada Yurubna hadda kuma jiraanba, ayagoo tiro badan ay saa ugu soo laabtaan. Maraykanka ayaga saas oo kale, wadamada badan oo Yurub wayba ku faanaanba, yani waxaan u socdaa dagaalka Israa'iil ay wadaan ka qayb galaya kada ayagoo dhahaya. Marka almuhim, halkee lagu dili karaa haddaynan Iiraan aysan wadankeeda ahayn ama Iiraaniinta aynan dilin? Intee kale? Maxaase keenay ninkan inuu sidaa u xanuunjiyo oo ay ku tilmaamaan jug weyn inay ku dhacday? Maxay kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinayaa qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan lagaa buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad qurbahan aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursadan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.